Iiraan miyaa isdhigatay mise Israa'iil baa xilli hore ka shaqaysatay Iiraan?
Waa tahay. Marka laga hadlayo, Yuusuf Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca sirdoonka. Ma aha markii ugu horreysay ee gudaha Iiraan qudheeda ay Israa'iil wax ka samayso ama fal ka fuliso. Waxaynu xasuusanaa in Ismaaciil Haniye, madaxii garabka siyaasadda ee Xamaas, lagu khaarajiyey magaalada Tehraan oo caasimadda ah, isagoo weliba marti u ah ilaalada sare ee kacaanka. Awood ahaan maxaa lagu sifayn karaa dhinaca sirdoonka ee Iiraan markii la eego?
Waxaan shaki ku jirin in Iiraan xagga sirdoonka looga adkaaday oo la jabsaday, oo Iiraan keliya maahane, Xisbullaahi oo gacanta midigoo Iiraan ahaa ayaa iyagana madaxdoodii lagu dilay arrimo sidaan oo kale ah oo la beegsaday oo sirdoon. Marka jab weyn ayaa halkaas ka dhacay Iiraan. Marka hadda waxay leedahay iyadu, waxaa la leeyahay gudaha laga abaabulay oo shabakooyin isku xiran ayaa abaabulay oo fal gudaha laga sameeyey weye. Waxay leeyihiin run maahan, laakiin waa jiraan in gudaha lasoo galay, arrimaha qaar laga abaabulay. Musaad waxay sii daysay musawir maanta, waa jiraa iyadoo wax la rakibayo gudaha Iiraan. Arrintaa waxay muujinaysaa in la rabo maskax dagaal maskaxeed inuu yahay oo in lagu quusiyo Iiraaniyiinta oo la yidhaha gudihii sidaa laga yeelay. Haddii shaqo fiican oo rasmi ay tahay maba la baahiyeenba, laakiin waxay muujinaysaa dagaalka maaragtay propagandada oo qayb ka ah dagaalka inay arrintaasi tahay. Iiraanna saas ku tilmaantay, laakiin waxaan la inkiri karin oon shaki ku jirin in xagga sirdoonka looga adkaaday Iiraan, haddana aynan tallaabo qaadi karin haddii ayna arrimahaasi wax ka qaban. Waxayna sheegeen inay hadda ku howlan yihiin sirdoonkoodii iyo hagaajintiisa iyo hogaamiyaalkii laga dilay iyo bedelkoodii. Murshidka Iiraan wuxuu magacaabay taliyayaal cusub oo deg deg ah, taliyihii xaris wadaniga, taliyihii maaragtay Khaatamul Ambiyaa ciidanka la yihaaho khaaska wuxuu magacaabay, iyo taliyihii guud ee ciidamada Iiraan. Waxaa leeyahay marka taliyayaalka la dilay dabcan rag kale oo badana khibrad leh ayaa ku xigay oo bedelkooda hadiiba waa la heli karaa, wax dhib weyn ah ma leh. Laakiin waxa waqti qaadanaya in laga kabsado waa culummada la dilay oo mid kastaba gurigiisii lagu dilay kaaga daran, oo arrintaas runtii arrin dadka Iiraan iyo caalamkaba shoog ku noqotay ahayd. Waxayna tusinaysaa sida Israel ay ugu horeyso arrimaha sirdoonka iyo technolojiyada. Intaasoo kun oo xuduuda oo hawada iyo dhulka ah udhexaysa Iiraan iyo Israel, haddana gantaallo iyo diyaaradaha lagu dilay saraakiishaas iyo xarumaha nuclearka.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan waanan kuu soo laaban doonaa. Xasan Ciise, intaynaan ka hadal bal arrintani saameynta ay gobolka Bariga Dhexe oo markiisii horeba aan xasiloonayn ay u keeni karto, haddana inta aynu ka warqabno Iiraan waa ay jawaabtay, inkasta oo ay sheegtay in jawaabtaasi ay ahaydun mid deg dega xilligan, laakiin jawaab u dhiganta ay bixin doonto. Adiga ma kuu muuqataa in Iiraan ay ka jawaabi karto weerarka saraakiisheeda lagu laayay?
Horta Nimcaanow, sida muuqata jawaabta hadda Iiraan ay bixisay maaha dee mid u dhiganta weerarka iyada lagu qaaday u dhiganta maaha. Waxaad moodaa qof farakanaxay oo kale oo inta maaragtay meel aanu filaynin libaaxiya iyo dugaaginta kaga soo baxeen ul uun maaragtay iska tuuray, ushiina ay wax ku dhacday. Israa'iil hadda waxayba sheegtay inay diyaaradaha drone-ka 100 lagu sheegay inay ahaayeen in badankoodu ay soo riday, qaarna Urdunba ay soo riday, xuduudka Falastiin ama xagga Israa'iilba aanay diyaaradahaas aanay u tallaabin. Marka sida muuqata Iiraan waxa lagu qaaday dagaal xagga electroniga waa lagu qaaday, dagaal sirdoon oo aad u habaysanna iyadna waa lagu qaaday sida muuqata ama maaragtay wararka ugu dambeeya aynu ka fahmayno. Waxaana nimanka khubarada militarigu ay sheegeen Israa'iil inay adeegsatay, waxaa la ogaa kolka hore loo haystay Iiraan inay leedahay difaac xagga cirka oo aad u adag inay leedahay oo ay iska celin karto diyaaradaha weerarka kusoo qaada iyo gantaalada waaweyna lagu soo tuuro intaba. Laakiin hadda Israa'iil sida ay samaysay bay leeyihiin khubarada militarigu waxa weeyaan in ay diyaarado drone marka hore ay dirtay, diyaaradaha dronekiina ay tashwiish ku sameeyeen raadaaradii Gantaalaha dhulka ka soo dhici lahaa ee diyaaradaha ama gantaalaha kale lagu geni lahaa. Marka khalkhalka ku dhacay gantaala, maxaa la yidhahdaa, gantaalada difaaca cirka ay u markaa diyaarado ilaa 200 oo diyaaradood ah ay u adeegsatay Israa'iil inay maaragtay weeraro ka soo qaado. Ta kale waxaa muuqataa sidii Xisbullah loo adeegsaday oo kale, sirdoonka beyjarka markii lagu qarxiyey ama madaxdoodii meelahay ku dhuumanayeen lagu qarxiyey, tiitu u dhiganto oo kale in lagu sameeyey hadda Israa'iil, iyadna aanay kaba aad moodaa inaanay kaba diyaar garoobinba ama cashir aanay ka qaadanin waxa ku dhacay maaragtay iyaga gacanyarahoodii ku dhacay, aanay cashirba ka qaadanin. Israa'iil waxaad moodaa inay tallaabo tallaabo sirdoonka Israa'iil gaar ahaan ay ula socdeen nimanka culimada ah iyo nimankan saraakiisha militariga ah. Nimanka saraakiisha militariga waxaa la sheegayaa inay shir ku lahaayeen xarun iyaga u gaara oo dhulka hoosteeda, halkiina lagu qarxiyey, halka culimada iyo nimanka injineerada warshadaha guryahoodii guri guri loogu tegay lagu qarxiyey.
Marka doodaada waxaan u fahmay Doodaada waxaan u fahmay in aanay haba yaraatee Iiraan ka jawaabi karin ama qaadi karin jawaab u dhiganta midda Israel.
Dhulka laga tuurayba. Waan arki doonaa kolley, laakiin hadda dee jawaabteedu ma mid u dhiganta maaha wax lagu sameeyey.
Cabdiqani, ma la qabta aduu doodaas?
Intaysan weerar qaadin horta xaggee weeraraysaa baa muhiim in la isweydiiyo. Iiraan Israa'iil way ka diyaar garowday, magaalooyinkeedii Iron Dome-kii bay xidhay. Waxa ugu weyn Iiraan haysata wax ku weerari kartana waa ballistic missileska ama gantaalaha balastikada. Gantaalihii balastikadana meelihii ay ku jireen hadda laftirkoodii Shiiraas iyo Tabriis iyo duqeynta ku socota. Marka anu ismalihi wakti kale way jawaabi kartaa Iiraan, laakiin jawaab weyn oo la fisho oo wixii ku dhacay u dhigma ama wax degdega u malayn maayo inay Iiraan xilliga kan hayso.
Yuusuf Xasan, in badan baa lagu soo celceliyaa ama walaac laga muujiyaa dagaal dhex mari kara Iiraan iyo Israa'il oo muddo taagnaa. Awood ahaan markaad qiimayso, dad dagaalami kara ma yihiin?
Iiraan waa dowlad weyn oo xagga dadka tiradooda marka la eego, hubka marka la eego, dagaalkan hadda Israa'iil ay ku qaadayso waa cabsi ay ka qabto, walwal. Iiraan Bariga Dhexe dowladaha ugu awooda badanay kamid tahay. Israa'iil waa xagga hubka marka la eego, dadkooda waa dad aada u tiro yar, waa 10 milyan dad ka yar wey si kale markii loo dhigo, laakiin dad cadow ku ahna ay ku hareereysan yihiin, dhul aada u yarna way degan yihiin. Anigu muddo saacad ah ayaan kusoo wareegay dhulkaas mar aan tegay, waa dhul aada u yar. Marka halkaas ka eegto, laba dalo isku dhow ma ahan, laakiin waxa weeye waa dowlad saaxiibo leh, awood badan sida dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka oo dhammaantoodba xiriir aada u dhow oo military ayay la leeyihiin. Hubkana inta badan iyagaa ka gada.
Midaas waan u imaan doonaa door.
Awooddaasay leeyihiin marka iskuna halaynaya. Laakiin Iiraan haddaan dib ugu noqdo, Iiraan waxay samayn kartaa wax fara badan. Hadda waxay ku jirtaa dib u habeyn inay iskugu noqdaan xaggee qaladku ka dhacay. Waxaa laleeyahay Israa'iil nafteeda ayaa qirsan inay cabsi weyn ay ka qabto in dhaawac aada u weyn Iiraan u geysato. Waxay leeyihiin ballistic missileska oo gantaalada gaarka ah oo mar dhow ay mid kamida tijaabiyeen asbuucan gudihiisa, waxaa laga baqayaa inay meelaha halisa ku duqeydo, laakiin waktigii lama oga. Diyaaradahan maanta ay kusoo weerareenna waxaa laleeyahay dadka ka falanqooda qaarkood waxay leeyihiin waxay ka wadaan jah wareerin, inay wareeriyaan marka hore Israa'iil, kadibna meelihii ay u socdeen ay duqeeyaan. Laakiin walwalka ugu weyn maahan toos in Israa'iil ay u weerari doonto. Mar kasta Iiraan waxay ku hanjabtaa Bariga Dhexe meelo kamida oo saldhigyo ah oo cadow ku ah in ay dagaalku saameyn doono, ay weerari karto. Meelo badana hadda laga baxay. Maraykanku saldhigyo badan uu ku leeyahay Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Ciraaq, kulle ciidana ka jooga. Diblomaasiyiintii waa laga saaray Jordan iyo xaasaskoodii dalalka Jordan iyo Ciraaq iyo Baxrayn, ciidamadii unbaa jooga keliya. Marka calaamad aan fiicnayn weeye dagaalka inuu ku baaho Bariga Dhexe oo dhaawac weyn ka dhasho oo ayaa qarka loo saaran yahay.
Cuntada shidaalkii saameynaysa, cuntadii saameynaysa. Masar ra-iisul wasaarahoodii ayaa maanta sheegaya in laga diyaar garoobo oo xagga cuntada.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa midda saameynta diblomaasiyadda ama dhaqaalaha iyo si guud amniga ay u saameyn karto Bariga Dhexe. Cabdiqani, marka laga hadlayo saameynta Bariga Dhexe dagaalkani uu ku yeelanayo, inta aynaan u gudbin, sidee u saameynaya labada dal ee dagaalamaya?
Labada dal dagaalamaya dee ammaankoodii baanba jirinba. Israa'iil oo weerarka bilowday, magaalooyinkeedu waaweynaa bandoobay ku jiraan, dadkoodana waxay ugu baaqeen inay guryaha galaan. Waa cabsi joogta ah oo muddo sii jiraysa, sababtoo ah wax kasta oo la suga hadda wixii ka dambeeya waa gacanta Eeraan. Marka dhaqaale burbur weyn oo awalba sii haystay Israa'iil oo dagaalkii Qase iyo kii Lubnaan ay ku qaaday iyo ganaaxa iyo cunaqabataynta Xuutiyiintu ay saareen, waxaasoo dhan oo awalba sii haystay, Eeraan oo dal weyn ah oo ku hubaysan, waa dalka afraad mise dalka shanaad ee adduunka oo dhan ballistic missileska haysta. Israa'iil laftirkeedu waxaa la sheegaa inaysan haysan haddaysan Maraykanku aysan ka taageerin. Marka dal noocaas oo awoodda aleba hadda waxaa laga sugayaa inuu sameeyo aargudasho Eeraan. Marka Israa'iil waxaa haysataa wixii hore u haystay wax ama saddex jibaar ama afar jibaar ka badan oo baqdin iyo cabsi ah. Maantada tan Bariga Dhexe oo dhan ma marayaan labada dal, hawadooda kuma jiraan wax diyaarada, maraakiib usoo dhawaanaysaa ma jiro. Waxa ugu yar waa in shidaalkii uu gabaabsi ka galay oo kaalmaha shidaalka aada loo buuxdhaafiyey. Waxaa la mida diblomaasiyintooda banaanka jooga way is ururinayaan, kharashaad badan iyo maaliyad badan baa labada dalba ku socota. Marka laga tago waxa ay hadda aysan haysan labaduba oo ammaankii ah, si fudud labada dal ma laha midna maanta ammaan sugan oo isku hadlayn karo oo dadkiisa ugu damaanad qaadayo. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada ugu weyn ee labada dalba ay wajihi karaan waa burbur, waa dhimasho, waa cabsi, waa baqdin, waa wixii ugu xumaa oo ka imaan kara meel lagu la qarxinayo, la duqaynayo.
Xasan Ciise, sidee adiga kuula muuqataa dooda ah ee marka laga hadlayo saameynta uu dagaalkani ku yeelan karo xiisadii markii horeba kacsanayd ee Bariga Dhexe? Waxaynu ognahay, Cabdiqanina uu sheegay, in shidaalkii arrintani saamaysay, suuqyadii maalgashiga ay hoos u dhaceen, saamiyadii. Saameynta markii la qiimeeyo, maxaa kuu soo baxaya adiga?
Horta labada dal ee arrintu ka dhaxaysa, dagaalku ka dhexeeya, ayaa saameynta ugu weynaya hadda ku dhacaysaa. Saaka subaxdii hore laga bilaabo ilaa iyo dee hadda inta aynu ognahay, meeshan la yidhaha flight radar la yidhaahda diyaaradaha adduunka lagala socdo, gaar ahaan wadamadaas Iiraan, Israa'iil, Suuriya, Ciraaq, ma dul marayaan diyaarado dul maraya adduunka ma jiraan. Yani waxaa halkaa marka kaaga muuqanaysa saameynta inta ay la eg tahay in ganacsigii iyo isku socodkii adduunyada oo meelahaas waa meelaha Asia iyo Yurubna ay isaga dhow yihiin, oo diyaaradaha ugu badani ee Asia ka yimaada Yurub u socda ama Yurub ka tegaya Asia u socda ay maraan, inaanay eriyadaasi diyaaradahaasi aanay maraynin. Waxa kaloo saameyn labada dal ayuu ku yeelanayaayo dee wixii iyaga maaragtay ama hanti ahayd ama dhaqaale ahayd ama wixii oo dhan waxa loo jeedinayaa xagga dagaalka ayaa maanta loo jeedinayaa, iyo in sidii loogu samata bixin lahaa wax loogu qaban lahaa. Israa'iil oo kale waxaa dad dalkii la geliyey dhammaan dadkii in la yidhaahdo godadka ay difaaca u qoteen ee kolka horeba gantaalada laga soo tuuri jiray Yaman ay ka geli jireen inaanu qofna ka ag fogaanin maanta, oo waddankii gebigiisuba uu noqdo maaragtay bendo uu noqdo. Inkastoo de Iiraan iyadu dhul aad u ballaadhan ay tahay oo aanan waddanka aan bendo noocaas aan lagu soo rogin. Waxaa iyaduna isbedeshay oo markiiba saameyn uu degdega ku yeeshay shidaalka adduunka. Sidaan ognahay, ku dhowaad 45% shidaalka adduunku waxa uu ka soo baxaa wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo, oo Iiraanna dabcan ay ku jirto, inkastoo cunaqabatayn dhinaca shidaalka iyada hadda uu saaran yahay. Shidaalkii marka halkaa ka soo baxayay khalkhala waxaa ku jirta in gantaalada ay isku ridayaan labada dhinac ay saamayn ku yeelanayaan.
Waa tahay.
Waxaa cuntadii, qalabkii dhismaha, daawadii, wixii adduunka ee maaragtay isu socodka adduunka meeshaas la yidhaahdo Bariga Dhexe ama Khaliijka la yidhaahdo, xagga cirka iyo xagga badda marka la yidhaahdo, waa saamayn weyn bay adduunka ku leedahay. Wixii iyada markaa ka dhacana wuxuu saamayn kolkaaba ku yeelanayaa dhaqaalihii iyo noloshii adduunyada oo dhan buu iyuu maaragtay ku yeelanayaa markaaba.
Xasan, waa mahadsan tahay.
Waxa aan u gudbayaa oo aan hadalka siinayaa Yuusuf Xasan. Suurtagalnimada dagaalkani uu u noqon karo mid dhaafa Israa'iil iyo Iiraan oo gobolka saameeya, dalal kalena ay soo faragashan karaan, intee leeg tahay?
Wallaahi, si aadaha walwal looga qabaa, maxaa yeelay sidaa la socotid, Iiraan waxay saaxiib dhow la tahay Shiinaha oo dowlad aada u weyn ah. Waxay kaloo saaxiib la tahay Ruushka oo aan isagana la dhayalsan karin, inkastuu dagaal uga furan yahay Ukraine. Waxaa kaloo jira dowladaha Khaliijka naftoodu inay walwal aada u ballaaran ay arrintaani ku abuureyso. Dowladda Sacuudi Carabiya waa dowladdii ugu horreysay oo weerarka cambaareysa. Runtii waxay arkaan khatarta meesha ka jirta. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo difaaca maalmo ka hor ayaa wuxuu yidhi haddii.